الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Ramadaanka iyo duruustii Ramadaanka. Alle subxana wa tacala hanaga aqbalo. Ramadaanka markuu soo galo, dadka muslimiinta laba u qaybsamaan: qof dadaalay oo ku dadaalay wanaagga iyo khayrka iyo Alle subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiistay, ogaaday in fursad qaali ah uu helay, ka faa'iidaystay, iyo midaan ka faa'iidaysan oo u qaatay Ramadaanku soon, maalintiina iska seexo, habeenkiina chatting iyo musalsalaad iska fiirso. Labadaaba dadka u qaybsameen. Laakiin waxaa khasaaray qofkii aan ka faa'iidaysan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiiska saxiixa ah: Jibriil baa i yimid, markaasuu yidhi, waxaad tidhahdaa aamiin, aamiin dheh. Saddex shay buu u sheegay xadiiska mashhuurka ah. Wuxuu ku yidhi: raqima anfu mri'in, qof sankiisa ha booroobo oo qofka dulli ha ku dhaco. Qofkee way qofka? Man adraka Ramadaan walam yukfar lah, qofkii Ramadaan haleela oo haddana aan loo dembi dhaafin. Ramadaan baa kugu soo galay, haddana laguma dembi dhaafin. Macnaha qofkaa waa dulloobay, waa khasaaray, qofkaa waa qof fogaada wey. Ilbaabada jannada waa furan yihiin, ilbaabada naxariista waa furan yihiin, shaydaankii waa la silsiladeeyey, naartii waa laga xiray ilbaabadeedii, haddana maca daalika qofkaa looma dembi dhaafin, khasaaruu ku sugan yahay. Qofkaa waa qofkii labaad aanu sheegnay oon ka faa'iidaysan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii sooma Ramadaan iimaan, muxuu u soomayaa? Caado ma aha, waa la soomaa, Ramadaankii baa noogu soo galay ma aha. Wuxuu u soomayaa qofka Ilaahay dartii, iimaanan waxtisaaban, asagoo ka rajaynaya Alle subxaana wa tacaala ajar iyo khayr. Qofka waa loo dambi dhaafaa. Bishaan waa bishii laga faa'iidaysan lahaa. Su-aalaha dhalinyaradu ay weydiinayaan waxaa u badan: habeenkii sheekh chatting ma geli karaa? Habeenkii sheekh waxaa weeyey ma film maska fiirsan karaa? War bil waxaa ku jirtaa barakaysan oo habeenkii Alle subxaana wa tacaala habeen kasto Ilaahay naarta uu ka xoreeyo 30 habeen ama 29 habeen, mawaad Alle subxaana wa tacaala xaggiisa u laaban karin? 29 habeen mawa Alle subxaana wa tacaala dartii uga tegi karin wax kastoo waxyaabaha kale ama yacniga ah? Qaar baa waxay leeyihin, laadhuuda ma ciyaari karnaa? Qofka laadhuuda gacantiisa gashta, annard aw nardashiir, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiska Saxiix Muslim ku sugan wuxuu yidhi, wuxuu la mid yahay qof uusta doofaarka iyo qurunkiisa gacanta gashtuu la mid yahay. Sida loo fogeeyey weeye. Walaalayaal, wakhtigaada ka faa'iidayso fii hada ashahr almubaarak, bishaan barakaysan wakhtigaada aada uga faa'iidayso oo Alle subxaana wa tacaala waxa weye xaggiisa u noqo, oo noqo kuwa man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, kuwa Alle subxaana wa tacaala u sooma iimaan, Ilaahay dartiiba u soomayaan, Ilaahay dartiiba u baqanayaan, quluubtooda xagga Rabbi ayay ku xirayaan. Kuwa waa kuwa Alle subxaana wa tacaala uu yidhi: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa kuwa la yimaada waxa ay la yimaanayeen oo camal wanaagsan ah, oo soon ah, oo Qur-aan akhris ah, oo khayr ah, wa quluubuhum wajila, quluubtoodana ay baqayso. Maxay ka baqanayaan? Ilaahu naga aqbal bay leeyihiin. Waxay ka baqanayaan inuu Ilaahay ka aqbali waayo. Way dadaalayaan, waxa weeye xoog bay waxay ku bixinayaan in Alle subxaana wa tacaala uu ka aqbalo bisha Ramadaan. Allah naga aqbalo dhammaanteen. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.